Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho daliga dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Su-aal muhiim ah ayaan rabaa inaan ku daafuro muuqaalkayga. Maalintii meeqa jeer ayaa tirahdaa astakfirullah? 10 jeer, 100 jeer, 30, 40,000 iyo ka badan. Laakiin qalbigaaga ma ku soo dhacdaa mararka qaar istikfaarta aan aniga akhrinayo maqbuul maba ahaba, lama aqbalin, ma ahane waxba ima tarin, ma ahane natiijo la-aan ayaaba iska joogaa, waana iska akhrinayaa? Muuqaalka maanta waxaan isku dul istaagi doonaa waxyaabo badan oo aan jeclaystay inaan aniga iyo adiga iska saxno, oo ah shuruudda istikfaarta. Waa maxay shuruudda istikfaarta? Shuruudda istikfaarta ayaan gebi ahaanba muuqaalka uga hadli doonaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Marka hore muuqaalka leegta la saaro. Waxaan arkaa dad badan oo muuqaalka inta daawado 1200, marka qaar 2000, haddana saasoo ay tahay leegtu ay 30 qof oo keliya ay saarayaan. Marka arrintaas waa fariin aan usoo dirayo dadka igu xiran ee muuqaalka daafuray ee jeclaystay ama ku qancay muuqaalka inay daawadaan, inaad leegta saartaan ama aad sheergaraysaan. Maxaa yeele hal qof haddii uu dhageysto wax un ayaad ajirkaasi ku lahaanaysaa, haddii uu xitaa uu hirgeliyo biidn Illahi tabaaraka watacaala. Muuqaalo badan ayaan hore ugu soo sameeyey waa maxay istikfaar. Maantana waxaa laga yaabaa 10,000 oo kale oo cusub inuu nagu soo biirtay oo weli aan ogeyn waxa ay tahay istikfaar. Istikfaar waa inuu qofka Allah subxaana watacaala uu weydiistaa dembi dhaaf wixii isaga ka tegay oo dembi ah, laakiin ma ahan kelimad kaliya afka saaran oo lagu celcelinayo oo qofka astakfirullah astakfirullah uu leeyahay maaha, laakiin waa cibaado weyn oo u baahan qofka inuu ka run sheego. Shuruud ay leedahay si lagaaga aqbalo. Shuruudda istikfaarta culummada waxa ay ku tilmaamaan, gaar ahaan Ibnu Taymiya waxa uu ku tilmaamay in saddex shardi istikfaartu ay leedahay. Saddex shardi, saddexdoodana waa kala qaqaadi doonaa, mid kastana sharaxaad gaaraan saari doonaa. Adiga shuruudahan ma isku aragta inaad oofisay, mise waxbaa kaa dhiman, mise saddexdoodaba waad ka korbooday oo istikfaarta afka un ayaad ku haysaa? Marka ila daawo oo ila dhegeyso muuqaalka ilaa dhamaadka. Shuruudda koowaad waxaa lagu tilmaamay camal kasta oo kheyri ah qofka markuu qabanayo maxaa shardi u ahaa? Waa sax, shardi waxa u ah niyad, niyadaad inay ku wanaagsan tahay. Istikfaartu waa inay ka timaadaa qalbi run sheegaya. Waa inaad niyeysataa dembigaas inaad ka tegaysid, inaad ka shallayso ee wixii aad samaysay oo khalad ah, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, iyo inaad go-aan ku qaadato inaad dib ugu laaban. Ilaahay subxaana watacaala ayaa dembi dhaaf weydiisanaysaa. Macnaha si kale haddaan kugula hadlo, sax ma ahan qofka inuu yiraahdo astakfirullah adiga oo markaa qorsheynaya inaad dembiga dib ugu laabatid. Dembigii aad gashay ayaa rabtaa inaad dib ugu laabatid. Tusaale ah haddaan ku siiyo, qof baa wax xaday ama qof baa wax xantay. Qofkii wax xaday waxa uu leeyahay isagoo wixii haya astakfirullah, haddana wixii wuxuu kusii qarsanayaa uu qaatay jeebkiisii, ama lacag uu dhacay ama mobeel buu xaday, wax un ayuu sameeyey, jeebkuu sii gashanaya, astakfirullah astakfirullah uu ku haya qofkii. Marka istikfaartaasi ma ahan mid saxan, laakiin waxaan ku tilmaami karaa qofka inuu istikfaarta ku ciyaarayo, ku jijeysayo, bal inay dembi kasoo gaarayso ayaa culummada qaar sheegaanba. Marka niyaddu iyadaa asaas ah, iyadaa kow ah wax walba oo la qabanayo oo kheyri ah. Ilaahay agtiisana niyadaada laga qiimeynaya. Haddii niyadda kuu fiican tahay, falilaahi alxamdu, nasiib ayaad leedahay, wallaahi aad iyo aad ayaad u nasiib badan tahay. Laakiin niyadaada haddii kaa xun tahay, waxaan ku oran lahaa inta naf kugu jirto niyadda toosi si Ilaahay dembigaaga kugu dhaafo. Anigana Ilaahay dembigayga ha ii dhaafo, idinkana ha idiin dhaafo dhammaantiinaba. Shardiga labaad, haddii shardiga koowaad niyadda in la wanaajiyo ay ahayd, kii labaad waa waxa lagu tilmaamo tawajuh. Tawajuh waa maxay? Waa in qalbigaaga uu soo jeeda waaye, qalbigaaga inuu xaadir yahay, Ilaahay xaggiisa u jihaysto. Adduunye maya, ha u istikfaarsanin inaad adduunyo keliya heshid. Ha istikfaarsanin adigoo ciyaaraya, ha istikfaarsanin adigoo telefoon game ku ciyaaraya ama sheeko daawanaya ama maxay ahayd musalsal daawanaya. Waxaa laga yaabaa marka inaad waxaas aad xoogga saaraysa, maxaa yeele maskaxda biniaadamka waa daciif, suuragalna ma aha. Mobilkan indhaha ayaan ka fiirinayaa, wax adiga aad jecesha marka ay soo galaan qalbigaagu wuu maqan yahay, wixii ayaad danaynaysaa, hebel muxuu dhahay, muxuu sheegay, intee wax ku dhammaadeen, intuu ka booday, haye maxaa lagu sameeyey, iyo waxyaabo kale qalbigaaga ayay kasoo go-ayaan. Marka taa waxay muujinaysaa haddiiba mar telefoonka aad soo qaaday inaad mar haddii aad daawanaysid wixii inaad la socoto niyad ayaad u haysaa. Waxaad niyad u hayninna lamaba la soconaysidba.
Wax la yirahdo iska daawo ama isboojo ama iska ciyaar ma jirto. Marka istikfaartu waxay u baahan tahay qofka inuu niyadiisa marka hore wanaajiyo, marka labaadna inuu Ilaahay xaggiisa u jihaysto. Xilliga uu istikfaarsanayo waa xilli Ilaahay aad toos ula hadlaysid. Ka run sheeg istikfaartaada si adigana Ilaahay subxaanahu watacaala uu waxa aad jeceshahay kuu siiyo. Marka qodobka labaad waad ila fahanteen, waa atawajuh. Kii hore wuxuu ahaa anniya, kan saddexaad wuxuu noqonayaa waa al adab. Adabku waa maxay? Waxaa laga yaabaa inaad waxyaalo badan isweydiinaysid oo aadaabtan intee ka timid. Bal suureyso, tusaale ugu fudud aan kuu soo qabto. Tusaalaha ugu fudud, waxaad hortaagan tahay nin madaxweyne kuwa madaxweynaha Soomaaliya oo kale, ama nin adiga maamulkaagii ugu sareeyay shirkadda ka shaqeynay sidoo kale, ama qof agtaada casiis ku ah oo aad iyo aad u ixtiraamto, hortiisa taagan tahay. Qofkaasi markaad hortaagan tahay, codka kor ma ugu qaadi lahayd mise waxaad u heli lahayd, waxaa u hadli lahayd si hoose oo fikir iyo khushuuc ay ku jirto iyo ixtiraam, adoo qofkaasi ixtiraamayo ayaad ula hadli lahayd? Waxaa hubaal ah oo aan marnaba indhaha laga qarsan karin qofka inuu isgagaabinayo oo uu ka xishoonayo, xitaa hadduu xanaaqsana inuu dholo cadeynayo, hadduu nin madaxweynaha hortaagan yahay ama qof casiis ah ama qof uu ka hebaysanayo. Marka maxaad u malaynaysaa midkaas aad ku tilma midkaan madaxweynaha ah iyo kan kale ee casiiska agtaada ka ah, haddii aad saas iskugu duleynaysid, u qoslaysid oo hadalka aad hoos ugu dhigayso oo ixtiraami si aadaab leh ula hadlaysid, Ilaahaygii dhammaanteenna wada abuuray, isagana abuuray, adigana ku abuuray, markaa hortaagan tahay, sidee ula faqaysaa? Marka adiga oo mashquulsan, adigoo maxay ahayd mashquulkaagu aad u badan yahay, sidee ku dhici kartaa marka inaad Ilaahay subxana watacaala ula faqdid? Aadaabta istikfaarta waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Kow, waxaa ka mid ah qofka si khushuuc ay ku jirto inuu istikfaarsado. Labo, inuu codkiisa hoos u dhigo. Marka qaar waxaa laga yaabaa qofka dadkii ag jooga astakfirullah, astakfirullah, waa sax. Haddii matalan qofkaas niyadiisa ku xiran tahay, dadka ha kugu daysadaan, ha ku weydiiyaan, qof ka mid ha ku weydiiya, ku yiraahdo walba niyo waxaad akhrinaysid waa ka helay, maxay yihiin? Oo qofkaasi ha u sharxo, kadibna ajir ha ka raadiya halkaasi oo Ilaahay dartii ajir ha uga raadsado. Taas waxa ay ku xiran tahay qofka niyadiisa. Laakiin inta badan camalka haddii uu sidaa noqdo, kor uu kaco, waxaa suuragal ah culammada qaar ay yirahdaan status ayaa gelaya ama riyaa waxa loo yaqaano. Qofka inuu wax qarsado ayaa fiican. Waxaa kaloo ka mid ah waqtiyo munaasaba qofka inuu istikfaarta uu badiyo, isagoo markasta istikfaar ku celcelinayo, haddana waqti gaar ah in uu aad u sii badiyo, gaar ahaan salaadaha markii uu tukada kadib, xilliga suxuurta, waqtiga soonka dadka markay usoo kici jireen ilaa iyo 8 saac iyo bar ama labadii barka saa u taqaanid, ilaa iyo salaada subax inta laga gaarayo. Sidoo kale qofku waa inuu istikfaarta noocyo kala duwan ku celcelin karaa. Sayidul istikfaar waa mida ugu fiican oo qofka haddii uu joogteeyo, tiro badan ka dhaho, runtii fadligiisu aad u badan yahay, aan lasoo gaari karinba ilaa qof dhaha mooyaane. Waxaa ka mid ah istikfaarta astakfirullah ayaa ka mid ah, astakfirullah wa atuubu ilayhi ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah allahuma kfir lii warxamnii, rabbi ikfir lii waatub calaya, astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Marka ayi siiqo adiga kuu fudud ayaad qaadan kartaa. Haddaba gabagabadii, haddii adiga dembigaaga aad ka toobadkeenaysid uu yahay dembi la xiriira inaad dadka xaqooda wax ka qaadatay, tusaale qof baa wax ka xaday ama waa xamatay ama waa dulmisay, istikfaar keligeed kuguma filna. Walaalkaygiyo si fiican ii dhegeyso, walaasheediyay si fiican ii dhegeyso, istikfaar keliya kuguma filna. Waxaa lagaaga baahan yahay waa inaad dadka aad dulmisay waxyaabaha aad ka haysatid inaad u celiso. Waa inaad dadka aad xamatay iyo cafi tiraahdaa oo dib ugu laabatid. Waa inaad sidoo kale dadkii aad dhibka u geysatay, dadkii aad wax ka xaday, dadkii adiga un dhibaato iyo nooca aad u geysatay oo aad ka ilmisiisay ama ashraftooda meel ugu dhacdo, dadkaas inaad ku laabato oo aad tirahdid cafi ayaa muhiima. Marka waxaan rajeynayaa xaqa qofka biniaadamka inaad dib ugu celisid inay muhiim tahay. Dhammaantiinaba waxaan rajeynayaa Allah subxaana watacaala inuu noo dembi dhaafi doono Ilaahay idinkiisa. Aniga oo nafteeda ka bilaabayo, adiga aan kugu xijinayo, biidn illaahi tabaaraka watacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.